Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad kala socotaan telefishanka Universal. Barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Kusoo dhowow telefishanka Universal. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay in waraysigan aad naga aqbasho.
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, madaxweyne, muddo 4 bilood iyo dheeraadeed iminka xilka haysay, bal hadda xaaladda guud ee Somaliland sawir naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee Somaliland horta waa wanaagsantay. Marka hore waa nabad, wax walba nabadda ugu weyn oo weliba jiiddan aynu ku noolnahay Geeska Afrika waa iska hawl badan yahay. Marka horta guud ahaan waa nabad, roobkiina waa da-do, waa dhowto abaar kulul baan hayso oo in badan soo jiitatay oo dalkoo dhan caam ku ahayd. Bishii January akhirkeedii waxaanu iclaaminay abaar saamaysay 1,800,000 oo qof oo ku dhawaad 2 milyan, ilaa 300,000 oo qoys baa markaa xoolina ka dhammaadeen, una baahnaa dee in meel cidla la dejiyo wax loo qabto ayay qorsho ahayd. Abaartaas waxay u badnayd xeebaha iyo gobollada bariga oo Sanaag iyo Sool iyo ilaa Laasqoray, dhulkaa maarata dhulkay xoolu daaqi jireena, dee xoolu ku dhaqmi jireen ayaa abaartu haysay. Ilaahay mahaddii badankeedii dhulka roob baa helay, ha kala badnaado, meelaha qaar weli muu gaarin, laakiin dalka intiisa badan dal dhameeyey waa wada gaaray. Wayse jiraan goobo aanu weli gaarin roobku. Mar haddii roobku de horta waa la qabowsay oo banaadmiga biyo helay oo xoolii biyo helay, weli daaqi ma soo bixin, waqtigii lama gaarin, laakiin dee waa rajo weyn oo raxmaadka Ilaahay baa dhulka maansheeyey. Marka haddii nabadna la hayo, roobna la hayo, deganaashana la hayo, wixii kale waa maamul. Nin dee qoys maamulaya iyo nin reer iyo arigiisi iyo geeliisi maamulaya iyo mid beertiisii maamulaya, mid dukaankiisi maamulaya iyo qarankii cid maamulaysabana, maamulkana waa socdaa, meel walba waa wanaagsan yahay. Dee alxamdulilah, aad iyo aad baan wanaagsan.
Mudane madaxweyne, dhowrkii sannadood ee tegey roobabku way yaraayeen. Waxaa la sii saadaalinayaa in sanadkan haddaan roob wanaagsan la helin in dhibaatada cunto yaraanta iyo abaartu ay aada waxyeello u yeelan doonto. Maxaa idinka meel yaalla?
Horta waa muuqataadoo abaartu markaynu dib uga taariikhayno 20kii sano mar bay dhici jirtay, ama 30 sannadood ama 15 sannadood abaartii heblaayaa loola jiray. Markaa muddaa la barooqan jiray, way soo koobanto, waa soo dhowdahay. Marka waxaa inooga meel yaalla, mar haddii cimilada isbedeshay oo sida ay u miisaanayd nolosha, roob ina hela, daaq soo baxa, xoolihii oo daaq ku filaado, xoolihii oo la manaafacadsado, noloshanu saasay u badnayd. In yar baa beeraha ku tacbaysay oo wax kasoo saar dalkeena ka taqaanay, farsamadana waaba inagu yarayd oo Soomaalida farsamada ma taqaano. Waxaa intaa dheer, Ilaahay wuxuuna siiyey bad iyo beri. Baddu khayraadkan ama wax la cunaato xoolo ah ama macdan ha noqoto ama manaafacaad kaloo dalxiisla ha noqoto, way ka manaafacaad badan tahay beri, waayo Ilaahay dee adduunyadaba inteeda badan biyo ka dhigay. Marka baddu faa'iideeda leedahay, laakiin dadkeennu Somaliland iyo badanka dadkan Afrikada ku nool beriga oo dhammi aqoon uma laha sida badda looga faaidaysto. Waxaa iila jirtaa Ilaahay dhulka dushiisa iyo gudihiisaba nimco inoogu abuuray. Haddii dushii biyihii iyo daaqii ku abuuray, hoostiina macdintii baa ku jirta. Marka waxaa inoo qorshaysan dee Ilaahay nimcuuna siiyey, nimcadina tacab baa layidhi ku tabca. Biyaha aynu helo roobka yar inuu ka faa'iidaysano oo biyina qabanno, wixii aanu beeri karana beerano. Waxaa inoo qorshaysan inaynu xoolaha sidii loo hayn jiray bedelno oo xoola tiro yar oo manaafacaad badan oo la maamul kara aynu samayno, oo halkii 100 halaad ama 200 halaad oo nin kale ninka wataa kabalaa yahay oo arrada yahay oo laga yaabo cuntada uu cunaa 3 bilood dhow aanu biyaba arag koobka ah intaa yar caanaha ka maalo qura ay tahay, inuu bedelo xoolihii la fadhiisiyo. Xoolihii aynu naqaanay aynu kusoo kornay geel ugu magac weynaana, dee xoolo badanoo kale inaan dhaqan jirin baa jira oo faa'iido imika yaalaho. Digaagaa ka mid a oo hilibna leh, kuna leh, kana hawl yar. Marka waxaan u baahannahay inaynu maamulkii xoolaha wax ka bedelo, Inaynu baddii baranno, dadkeena badda ku jahayno, in biyaha yar aynu helno, tacab beer iyo biyaba aynu hantino, ay markaa hawshii badnoonu fikreen u baahno. Saasaanu qorshahaasanu dadku jahaynayna. Sanadkana aad bay wax beerayaan dadku iyagoo taa ka duulaya.
Mudane madaxweyne, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, muddada kooban ee aad xilka haysay, muddo aada u dheer baad siyaasadda kusoo jirtay, waad soo kifaaxday baa la odhan karaa. Madaxweynenimadu ma ka hawl badantay sidii aad moodeysay?
Ha, hawl walba markaad gudaheeda gasho dee wax cusbaa ka soo baxaya. Inkastoo sanad intii ilaa Somaliland jirto un dee aan ku jiray dadka talada hayo, laakiin marna waa markaad dibadda joogto adigu aad tala bixinayso, marna waa marka adiga wax walba ku saaray. Marka madaxweynenimada Somaliland awoodo badan baa ku urursan oo dastuurku xirar badan buu saaray oo fara badan oo wada baahan jawaabtooda, waqti ku qaadashadooda, hubsashadooda. Marka way ka culays badan tahay, waayo qaranka dhammaad ku soo eegaya, qarankuna marxalad adag maraya. Qarankeennu Somaliland waarkoo dhaqaaleedu waa liitaa, waa dadka adduunyada waa u liidana, dadka wayna soo koriya. Waa laba, ma haysano aqoonsi oo wax kama amahano hay-adahan caalamiga ee banka iyo dee adduunyadaas toos loo xidho. Saddex, waxay nagu adag inuu qofkii socdo tacabto, maaragtay, hawshiisa qabsado, baasaboorba male kaxmar ah ay naga dhexan jireen, waa dee isna waa la mid inoo dhaamo, haddii kalena maba isticmaalaba. Marka waxaynu haysnaa 70% populationkeena oo da'yar ah, 30 jir ka yar, oo mustaqbal ifaaya doonaysa, oo energy leh, oo xoog leh, oo ka doonaya inuu qeyrkii la tartamo. Dee qofkay soo eegayaan inuu qeyrkii gaarsiiyaa waa adig iyo durfaas waxaa leeyahay. Marka waxaasoo culays yihiin way culus tahay, ha, madaxweynuhu culus yahay.
Dowladdii aad samaysay, sida la qiyaasi karayo, dadka umay wada cuntamin. Rag fara badan oo xisbigaaga miisaan weyn ku lahaa oo la filayay inay jagooyin wanaagsan kusoo bixi doonaan ayaan saaxadda lagu arag. Rag dhallinyaro u badan oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa ma laha ayaa ku jira ku badan. Sidaad u aragtaa taa adigu?
Dee horta dowladdeeda in raali laga wada noqdaa suurtagalba maaha, maba dhici karto. Adigu iyo anigu si wax ma wada fikiro, wax adiga kula toosan baa aniga ila qaloocan. Marka markaan anigu tayda soo saaro, dabcan faalaad ka bixinaysa. Marka in dadku raalli ka wada noqdaa maba gaari kartaa iyada. Kolkaa waa runtaada, rag badan oo xisbiga ka mid ahaa oo dowladda Kulmiye hore ka mid ahaa oo miisaankooda iyo garashadooda iyo aqoontooda waa ka maqan. Waxaynu soo u baahannahay in ka yar la soo koriyo. Anigu waxaan ka duulay fikradda ah inuu dalku u baahan yahay dhalinyarada weliba waxbaratay ee duruufahan imika ah aqoontooda iyo koskooda ku soo koray inaynu soo gelino saaxadda hogaaminta. Waayo ragga aniga iyo agekayga iyo dee waa rag waaweyn, muddo badanna saaxadda kusoo jiray. Dee waxaa loo baahan yahay in generation dambe lasoo tababaro. Marka waxaa la isugu miisaamay boqolkiiba qayb ka mida dhalinyarada xoogan, qoladii hore qayb ku jirta oo waay araggii la leh. Marka waxaan u badiyey dhalinyarada oo iyagoo aanu eegaya inay aqoon u leeyihiin wasaaradaha ka shaqeynaya. Waayo in badan waxaanu isleenahay waxa inagu badan siyaalahan u qiimayno hogaaminta, waxa ugu badan qabyaaladda. Qabyaaladdu ma soo saarto qofkii iyo shaqadiisaa u doonaysay, laakiin political influence bay yeelata oo qofku wuxuu dhan wasiirku waa qola hun, annaga maaha, wuu didaya. Marka waxaan doonayaa inuu tuso masala wasiir caafimaad oo aqoonta caafimaad leh, wasiir waxbarasho oo waxbarashada aqoon leh, wasiir banka ninka hayo oo aqoon leh. Deetana qofkii aanu ka didin ninku waa uu aqoontii isaga gaadho, marka uu guuro war malaha reerka waxa ka wanaagsan qolada.
Mudane madaxweyne, markaa tabeelaha waynu iman doonaa, laakiin haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyo taydii hore, raggaa miisaanka lahaa ee markaa aad ka tagtay ma u cuntatay baad odhan lahayd, mise sidaad adiguba sheegtay fartooda eersadeen?
Way cuntamaysaa. Raggana waa arag, waxbay dhisayaan, qaran bay dhisayaan, way tabcayaan. Haddii lagu adiga xilka maanta u kaadi, dee waa adoo bananka jooga xilkii dhistaa. Taana waxaa ku tusisaa iskaba dhaaf xisbiga iyagoo qura maaha, Somaliland dhaba saa u dhaqanta. Iminka madaxweynayaasha noole Daahir Rayaale ka mid yihi, imika ee Axmed Siilaanyo ka mid yihi, Iyo saddexa madaxweyne ku-xigee, Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Aw Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin, way nala dhaseen qaranka. Waa intii soo bedeshay, way soo garab taagan yihiin. Wasiirada shalay bedelo Kulmiye ah way wada garab taagan yihiin. Hebel kasta soo qaad, dhankooday ka hayaan. Mashkaladu maaha maanta haddii la xil lahayn waayo inuu qofki dee qaran inuu hawsha gabay. Iminkaa lagu ixtiraam baday markuu dibadda joogo qofku waayeli mustamid yaho, maxaa la weydiinaya oo toosi oo ila maamulaya. Xisbi ahaana saasaana dhammaantood haree ka taagan yihiin. Raggaa aad wada tilmaamaysa, hebel hebel dee dhammaantood waa garab taagan yihiin.
Mudane madaxweyne, faallooyinka kale ee laga bixinayo dowladdaada waxaa ka mid ah markay timaado xagga beelaha inaanay isu miisaanayn, oo maadaama doorashadii aada loogu kala qaybsamay aad ku soo baxday, aad adiguna xoogga saartay beelihii taageeradaadu ay u badnayd. Doodda dareen noocee baad ka bixin lahayd?
Waxaan ka bixinayaa, adigu tiriyo kaabeedka intaad soo qaado tiriyo, haddaanu balanskii reeruhu iyo aan la isu miisaamin, dee waa runtaada faalladaas. Hadday isu miisaamina tiraabay dee taalla meeshii, waa wax la yaqaano la tirinayo. Markaa la iskuma haysta beeruhu ma miisaano tirada. Waxa weeye xisbiyada markii la soo baxo ee xisbi soo baxay, innaga dhaqankeena dad walba waa dimuqraadi, laakiin dad walba haddana wuxuu dee cultural iyo dhaqan u gaara. Innagu marka soo baxna dimuqraadiyadda, haddana dowladda dadka waa la wadaajiyaa si loo wada gaaro. Waa xeer aan iska raacnay. Marka xeerkii beeluhu ma jabin, waa miisaamaya. Waxaa laga yaabaa ninka faalloonaya imaagaya wuxuu ka yaaba inuu leeyahay ciddii xisbiga kala ahayd maadkeeni. Anu markaan baalasgareeyey miisaanka gobollada ee dowladda gobollada u qaybiyey, dee xisbigii raggii gobollada xisbiga ka shaqeynay baan ku daray. Markaa dhaliisha haysuwinin, haisku dhumanin, waxaad tidhaahdaa maad kusoo daran xisbiyadii kale, taas waa run.
Markay dadka arrimaha ka faalloonaya, madaxweyne, arrintan ka hadlayaan, taxisbiyada kama hadlayaan, oo dabcan nidaamka Somaliland waxa weeye xisbiga dee guulaysta ayaa dowladda soo dhisa, laakiin tabeelaha markay ka hadlayaan ayaa ay leeyihiin isuma miisaan.
Dee xisaab aad u soo saar ilaa doodana taqaanaa kan qalin warqado halka dhiman. Mashkiladda waxaa leeyahay maxaad hebeladii kale ragga xisbiga kale shabaab keeni balance kuma qaldana.
Haddii su-aashaan si kale kuu weydiiyo, nidaamka xisbiyada ee Somaliland oo muddo lagu soo caanamaalay, dadkii waxay leeyihiin xisbiyo beelaysan bay imika noqdeen oo beelo ku salaysan oo sidii la rabay iyo mabdii loo sameeyey baalmarsan. Taasi ma kuu muuqata adiga?
Haa, yaa eedda leh? Su-aashu ma xisbiyada beelnimada la yimid oo dadka beela ka dhigaya, mise dadka xisbiyada xisbinimada u diidanoo beela ka dhigaya imanaysa? Waa dood dhex taala. Anigu waa aragnimadayda waxaan qabaa xisbi kasta ahaada, nin kastoo xisbi inuu xisbi national jecel yahay oo nina qola ku wada xisbi, laakiin waa aragnimadayda dadkeenna wax walba ka horreysiinaya qabiilada oo xisbigii haddii iminka adiga Cabdisalaan Hereri aad furtay TV, la odhan maayo waa TV qaran, waxa waa kii reer hebel. Xisbigii marka nin loo magacaabo waxbay ka dhigayaanu dee inuu qoray. Waa phenomena in hor taagan oo population dadkeenna aada ugu dhegan. Weliba laba qolon islaha way ka saari doonaan, iyaba imika taas kusii badan tahay, waa qurba joogga oo halkii ay baasha ka baabilan qabyaalada xagga ay ka timaado, iyo dhalinyaradii imika koraysa tacliimiinta ahayd oo iyagu way neceb yihiin qabyaaladii, laakiin waxa haysta dhibaato kale. Si uu inanka markuu imika jaamacadda ka baxo, waxa laga yaabaa inuu shaqo hayn ama shaqada ku yaraato oo dee mushaara yar u qaato. Waxa taageera waa faamiligiisii. Hadduu xanuunsado waxa taageera waa faamiligiisii. Hadduu guursado waxa taageera waa faamiligiisii. Marka tacliintiisa dhan bay ka dhaawacantahoo ilaan insurance-kii dowladeeda mujtamacee kale ma haysto. Ninkii insurance ma haysto, baandeyn amaahiyo oo uu toos u taga ma haysto. Marka wuxuu ku dhibadgaroobaya mar kasta faamiligii. Ninkii isagoo mutacalima oo koray waa dhowr jira ayaa haddana wuxuu ku yahay 50% reerkii. Marka dad hogaamintiisa waa dhaawacantay. Marka dadka xisbiyada ka dhigaya qabaa'il waana marxaladii ku gudbi doono.
Laakiin mudane madaxweyne, maanta taladii adaa gacanta ku haya, kala qaybsanaantaasna adiguba waad qirtay inay jirto. Maxaa kaaga meel yaalla?
Horta waxaan aaminsanahay nin waloo madaxweyne dalka soo noqday ama siyaasad soo hogaamiyo inuu doonayo inuu dadka saara qabyaalada. Anna waddadii waan haya. Waxaana jirta waxyaalo dee waqti dheer qaata baabiintooda cultureka.
Marka waxaa iga meel yaalla, waxaan waaye arag u ahay u sheegayaa intaa badan aad leedahay waa kifaaxda soo jirtay, in aanay qabyaaladda meel lagu gaaraynin iyo kala qobqobnaanta oo aynu u gudubno isku mid ahaanshaha. Anigu intaan joogan aan taa ku dadaali doono. Tusaale ku siinaya, iminka xisbiyadii aan mucaaradka aanu tartamayna, anu markaan meesha midba waa u yeedhay saddex afar jeer. Halkaa dad badan waanu iminka dood ba ka timaadee. Maalintii aan xilka la wareegay waxaan ku uri waxaa igu waajiba inaan ku jiibsado weli marka wax la qaybinayo qolada aniga dooratay. Waxaan haddii la doodana waan qabana talaabada qaaday, laakiin ragga iga soo jeeda uma weli dood bay ka qabaan. Waa tiriye waan ku jiibsanaya, maad fulin. Yani waxay yaraysanayaan tallaabadan qaaday. Soomaalida waxay tidhahdaa laba nin weligood isma fahmaan, laba nin oo walaale, waa nin hodana iyo nin faqiira. Kan hodankii ee waxyaa wuxuu tiriyaa wuxuu bixiyey, inta qaalmood uu siiyey, inta golo uu siiyey. Kanna wuxuu tiriyaa intuu qaday, imisa heer baan qaday oona walaalkay soo eegin. Marka waxa laga yaabaa ninkii mucaaradkii inuu tirinaayo inta dhibaato isagu tirsanayo, ana waxa laga yaabaa inaan tirinayo inta tallaabeen qaaday. Marka doodaas siduu jiraysaa, laakiin aniga waxaa igu waajiba inaan mar walba ninkaa iga soo horjeeda ee aanu dalka wada leenahay, ee aanu hogaaminta wada leenahay, ee ila dalkaba xigee, inaan siiyo tixgelintiisa, qadarintiisa iyo dhegeystiisa. Awar maxaanu yaalla oo ka tala qaato. Isagana waxaa ku waajiba inuu intaa lagde soo tallaabsado. Marka anigu intii waan ku dadaalayaa, haddaan ku dadaali waayona dee adigaaba i tilmaamayo waan ku raacay. Xisbigu xeer buu leeyahay, xeer baan ku dhaqmaa. Xisbiga waan wareejin doonaa oo madaxweynimada waan wareejin doonaa, oo midna dee intaad sii fadhiista waqtigii ay mudaysanada lahayd iyo xeerka ku dhaafi maayo. Marka xeerkii xisbiga iyo waqtigiisa ayuun baa la wareejinayaa, waana wax noo xeera.
Goormay noqonaysaa markaa?
Marka dee xisbigu isagu waqtigiisa qaato, xisbigaa dee go'aan kale.
Marka qolyaha ololaha wadaa waxaad leedahay way ka hor dhacayaan miya?
Maya, waa soo dhaweynayaa, xaqna waa u leeyahay. Nin wal oo maanta yidhahdo xisbiga ku tartamaya murashax soo socdaanayo, meelo badan baa xisbiga ku tartamaya, guddoomiyaha lagu tartamaa, madaxweynimada ayaa maalinta qura u dambaysa lama yidhahda lasii qorsheeya oo lagu tartami doonaa, goley dhaxaa lagu tartami doonaa, kii fulinta lagu tartamaya. Xisbiga waa doorasho joog, markaa diyaar laga bari maayo, diyaar markuu xisbigu soo hawli soo dhamaysto.
Goormay noqonaysaa markaa?
Dee marka shirka xisbigu soo iclaamiyo isagu ilan go'aamin maayo, waa laga tashanayaa.
Mudane madaxweyne, marka la eego arrimaha Somaliland, muddadii aad xilka haysay arrimaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ta DP World iyo heshiiskeeda iyo saldhigga military ee Imaaraadka oo dowladda Soomaaliyana dood xoogle ay ka keentay. Horta labadaa howlood haddaynu kala qaadno, ta DP World iyo dekeddu way socotaa. Tii saldhig xaggay maraysaa?
Way socotaa iyana. Saldhiggaa waa ka heshiinay, waa ka kareynay, hawshiisina way socotaa, waana Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Cid saxad ma khusayso saldhigu.
Marka lagaba tago dowladda Soomaaliya oo dabcan sidaynu ka warhayno dee aada uga hadlaysay, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolku waxay tilmaamayaan, sidaan filayo madaxweyne inaad ka warhayso, in khilaafkii ka taagnaa waddamada Khaliijku ee ku saabsanaa dalka Yeman in iminka Somaliland ay qayb ka noqonayso marka saldhiggaa la furo. Taasi ma kuu muuqata adiga?
Adduunka o dhan tartanka ka dhaca dadka uu saameeya iyagoo walba. Adduunka o dhan waxaa saameeya tartanka ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Meel walba adiga arkaya Suuriya waxa ka dhacaya oo laisku haysta meeshaa Suuriya, Maraykanka iyo Ruushka. Ilaa intii aad soo jirteen waxa socday Cold War. Dadka xoog waaweyn ama dhaqaale leh ama xuduud military leh ama ideology xooga leh way saameeyaan adduunka, waana is wada saameeyaa. Marka khilaafka Khaliijka iyo ka Ruushka Maraykanka ka dhexeeya iyo ka Afrika iyo Carabta ka dhexeeya, wax waliba waa isa saameeya. Qofka waxaa laga rabaa inuu isagu dantiisu halka ku jirto ee dalkiisa u dano mustaqbalka fog oo sida halkaasaa roon, waayo wixii dhan adduunkaas waad sameynaya, waad ka dhex dabaalataa. Markaa Somaliland danteeda, mustaqbalkeeda waxaa aayaheeda u wanaagsan iyadaa ka tashanaysa.
Kolba halka ay dan moodana way dhigaysaa.
Ta dekedda, inkastoo ay jireen dad doodka keenay oo axsaabta siyaasaddu ka mid yihiin, haddana waa la sheegay wixii lagu bedelanayay. Tan saldhigga maxaa ku bedelateen?
Markaan waxayga dhammaysano, ilan buros baa noo socdee, ayaanu sheegay waxaan ku bedelayno. Waxna waanu ka heshiinay, waxna waa noo dhimay. Ciidina heshiiska ay wado iyo hawshu markay u socoto dee midiya ma bandhigto. Marka waxaan ku sheegayna inaanu arrintaa ka heshiinay, inaanu saldhig ka karayno, inaanu mashaariic iyo howlo badan ku wada jiro. Markay noo wada dhamaadaana midiya waa noo soo bandhig, laakiin imika inaanu ku heshiinay barashadaas oo hawshaas socoto ayaan ku sheegay. Ta kale ta kale waxaad ku celcelisay Soomaaliya iyo ay Soomaaliya diiday iyo ay Soomaaliya diiday soo faragelisay.
Dhismihii markaa ma
Taa ku dheeraan maayo. Dee Soomaaliya haddii ay timi afkunba iska xunayso, colaadun bay kororsatay. Annagu horumar iyo wanaag baan la doonaya dadkooda. Wixii ay qabsanayaanna ee horumarna waa ugu baarkeena. Tusaalaan ku siinaya: iminka dowladda Imaaraadku Boosaaso way joogtaa Soomaaliya, dekedooduna way joogtaa, weliba ciidanna u tababarta ammaankooda ah. Kismaayona waa joogtaa, Xamarna waa joogtaa. Bal waxaa deked ganacsi iyo hawsha saldhigga ee Berbera loo yidhi ma iman karaan. Marka hore kaba soo qaad inay awood leeyihiin qolada Xamar ay ku joojin karaan, sidee bay noqonaysaa? Ha noolaani soo maaha. Laba, iyagoon awood lahayn, waxaanu awood lahaynna soo godob ka horsan maysid iyo xubaan. Marka tiraahdo waxba xooga qaran, tiraahdo waa kaala dagaalamayaana, soo maaha godob iyo nacaybsha? Kaba dhaaf, waxay geeyeen meesha la yidhaahdo golaha ammaanka. Dhanna waxaa laleeyahay iskuma doonaan, walaalo waan isu baahana iyo inaan kala tegin. Inaad lafahaaga dhaqaalo u hesho oo u shaqaystana golaha ammaanka loo geynaya. Kalgacaylkii 60kii iyo dabashii jirtay iyo inta imikala Soomaaliya timaado oo walaalo waan isu baahana iyo ka halkaa tegaya soo 100 sano cadaawad Soomaaliyeed muu abuurin, wax kala kordhiyey. Jiilkan iyo ka maqla iyo ka imika dhashay iyo ka jooga colaaduu ka qaada 100 sano bay dawood Xamar tallaabada qaaday reer ka taliya. Marka colaadun bay abuureen kuwaas.
Markii arrimahan ay soo baxeen, madaxweyne, waxaa sheegteen inaad ka baxdeen wadahadalladii Soomaaliya kula jirteen. Wadahadalladu marka horeba, intii aanad xilka qabanna waad ka warhaysay, may ahayn soo maaha qaar Somaliland iyo Soomaaliya ka soo go'ay, ee waxay ahayn qaar beesha caalamku ay ku talisay?
Horta tala la qaatay oo Somaliland u tahay weeye. Somaliland madaxweynaha iyo executive ma qaato tala aanu kala aanu ummadda u bandhigin, baarlamaanka, dhaqanka, axsaabta mucaaradka oo ka tashan. Markii arrintii la keenay 12kii 2012kii, aanu hadalkaa galaa la yidhi. Hadalkii waa la galay, wax midho badan seh muu dhalin, laakiin wuxuu ku ahaa oo imikana biniaadmigu uu kala sayahay si kasta isu diiday inuu hadlaa wanaagsan biniaadmigu, haddii kale uu isdilaya, uu dhimanaya, uu isdilaya, uu isku dhimanaya. Marka waxay ahayd maxay xariggii loo jeeday Shacraawi, xarigga iyo go'in ayuu horta ahaa. Waana caqli imikadan aan leenahay dadku inay wada hadlaan unbay ku jirtaa oo hadal wax lagu dhameeya. Marka isugu kugu dhameeyo. Marka xisbigani waa Kulmiye, dowladda Kulmiye baa isbedeshay, siyaasadda xisbiga socota. Wada hadalka anagu waxaan ka wadnay bal hadda iyo go'in. Waxaaba dee ka soo ka martay anagoo tii taaganoo ogolba oo le war bahalkan hadalka ma u yaallaa, faa'iida ma ka dhignaa, oo wax ma ka wada hadalaa dee runa oo la ballansan yahay. Dee waa tan la yidhi mama jirtaan, maxaan kaala hadlay, Berberaba maamuli kartid baaba lagu leeyahay. Deetana waxa loo niman siday u noolaan hala xidho Berbera, golaha ammaanka u taga. Dee ninka halkaa ila maray maxaan ka wada hadalaa? Adaan ku weydiinayaa.
Haddii mudane madaxweyne, beesha caalamka oo markii horeba fikraddan lahayd ay mar kale idinku soo noqdaan, ay yidhahaan wadahadalladii ku soo noqda, ma yeelaysaa?
Mar walba iyadoon caalamku odhan qofka haystashay laftooda waa war ma wada hadala. Bini aadamku hadal buu ku dhaq, waa ogolaha waa hadal, laakiin waa hadalku dee shuruudiyo wuxuu yeelan doonaa. Dee maxaan waxaad ku hadlayso, qofkaad la hadlaysa, maxaan wax badan baa la isweydiin doonaa dambe. Laakiin waa hadalku mar walbuu furay bini aadmi, marna ma nihin dad odhanaya la hadli maayo.
Heshiisyadii hore, mudane madaxweyne, waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa in la wadaago, tusaale ahaan maamulka hawada. Maamulkii hawadana sidaynu ka warhayno Muqdisho imika la dhigay.
Maamulka hawada marka la leeyahay waa Soomaaliya iyo Somaliland oo laisku qaadayo. Arrintaa qolyihii dhexdhexaadinta markii hore idinkaga jiray iyo dowladihii wadahadallada qabanqaabiyey ma kala hadasheen?
Ha, dacwadda waxaanu geynay halkii la geyn lahaaba, hadday ICAO tahay, UN-ka, qoladii dhexdhexaadinaysay oo marna dee Turkigaa la joogay, heshiiskiina waa la hayaa, waa laga bareeray, waana lagu maqlay hadalka waa ka socdaa. Maanta waa wasiir khaarijiga wuxuu joogaa Nairobi, arrintaa looga yeedhay. Marka dee nin wixii ku wada hadasheena wada saxdeena caalamkuna in jooga dafiraya oo diidaya wada hadalkiisu, dee ilaa uu caqli kala keeno maxaa ka midh ah? Haddii caalamkuna wada hadla, waxaynu odhanaynaa dee waxa iyo waxaasa dhacay, horta wixii horaa laga bogsaday, waa la garan. Xataa hadduu isagu dhahaa marka hore hadallo, waxa la odhan wixii hore gashay dee ka saxdee wada hadalay. Haddii kale waan kula hadlo, waxaan doonaa aan yeelo, dee wada hadli kari maayo.
Mudane madaxweyne, muddadii aad xilka haysay iska horimaadyaa ka dhacay xadkan Somaliland iyo Puntland. Iska horimaadyada maxaa soo cusboonaysiiyey?
Iska horimaadyaha, dee iska horimaadyaha odhan malaha ma ciidankiina ka guuray meel deganaa meel kala degan loo jeeda mise dagaalo kale?
Wararku waxay.